Wafdi ay hogaaminayso kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiya Xaaji Samatar, oo ay ka mid yihiin wasiirka macdanta iyo batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirka haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa gaaray magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulobarde kusoo dhoweeyey maamulka degmada, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Safarka ay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo wafdigooda ay kusoo gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmayay xilli dhowaanaha kan uu degmada Buulobarde iyo dhammaan gobolka Hiiraanba ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mirsaal, Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.